Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa waxaa bilowday olole lacag loogu ururinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi ama lacagtaasi oo ah qaantii ama deyntii uu ku sheegtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Si aad uwa socotaanba, shalay Madaxweyne Xasan oo goob fagaaraha ka hadlay waxa uu sheegay in lacag fara badan ay kaga baxday waxyaabihii ay ku heshiiyeen isaga iyo Lafta Gareen iyo raggii la socday oo aan laga haraynin qaansheegadkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa ka hadlay ololaha socda hadda ee lacagtaasi deyntaha lagu gudayo. Ayaynu qodobkan ku eegi doonaa qaabka uu u socdo, sida lagu bilaabay iyo meelaha uu ka socdo iyo weliba lacagtaasi inta ay dhanta ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barraylka Cad, saaxiibka Jaamac waa dhinaca far Jaamac kusoo dhaweynaya. Lacagta shalay Madaxweyne Xasan uu sheegtay ee uu yidhi beesaan oga baxday arrimaha doorashada iyo waxaan weliba uu yidhi dee wax xataa ayna siiyeen ajnabi meehe oo wax annagu aan lahayn. Soo dhawow oo ololaheeda bilowdaa laleeyahay.
Xaguu ka keenay isagu lacagta?
Isagoo isagaa la weydiin su-aasha.
Ya.
Isagaa la weydiini.
Hay.
Soo dhawow oo lacagtaasi horta maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhawaaqii ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud ee dhiilada xambaarsanaa ee ay ka muuqatay baahida iyo qaansheegadka iyo maxaan ku idhahdaa to yacni nooca maaragtay dhaquulnimada ah ee karaahiyada ah, waa kii uu ka jawaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed madaxiisa alla haraajiye Mujaahid Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee yidhi: "War walaalo, lacag ha noolayn, waxaad maleeshiyaad Ha ya, lacag ha noolayn haddii waxoogaa iga kaa maqan yihiin."
Cabdicasiis. Hadalkaa waa ka naxay anugu. Hadalkaa qof walba damiir leh Inuu
Ha. Ha lacag ba yani dadku xataa haddii waa maaragtay ay jirto lacag lagu darateed, walaalo ha noo dili. Qofkii waa sidii laysdhihi lahaa weeye. Hadaa qof hadda xoogaa deyna aad ku yeelato, de inaad ku disho ma aha. Deyna kuma ulaha Lafta Gareen, laakiin ummadda Soomaaliyeed buu tusayey iyo hunguri xumada Xasan Sheekh. Lacag adiga aad leedahayna annaga naguma maqna. Maxaan ku idhahdaa to cid kaloo Soomaaliyana kuma maqna. Maalinkii lagu dooranayay ee madaxweynaha lagaa dhigay ee aad madaxweynaha noqotay, shilin lacaga maadan wadan. Soomaadan garan haddii ay wax ku yaaleenna qolado kale kuugu jireen, balaayo iyo maxaan ku waxaad soo qarshashaaftay iyo waxaad soo xaday iyo waxaad dadka soo aruurisay yaad bixinaysay. Markaad meeshii timidna xoola adiga aad leedahay maadan hanti dowlad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa ayaa lagugu wareejiyey. Soo garan xoola aad leedahay horta cidina ma arag, annana maana arag, cid kalena mayna arag. Wixii Soomaali oo dhan ay lahayd adaa raarta marsaday, adaa haysta. Haddii wixii wax ka mid ah yacni ayna soo gaadheen oo aad wixii noo haysato, horta sifo sharciyahay ku yimaadeen oo maxaan ku yidhahdaa to waxaan anagu qayb ku lahayn wey. Waa wax magaca Soomaaliyeed lagu keenay, waa wax magaca dowladnimada Soomaaliya ku yimid. Canshuurta laga qaado meesha la yidhaahdo Muqdisho dekedeeda, yani dadka ay wax uga soo degaan reer Koonfur Galbeed baa u badan oo canshuurta laga qaadaa oo lagu canshuuraa. Soo garan qaar baa waxay ku dhihi canshuurtanadii baa meesha lagu cunahayaa Muqdisho. Muqdisho ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa dhiiggeedii lagu jaqayaa. Soomaali oo dhan ayaa dhiiggeedii lagu jaqayaa Muqdisho oo maxaan ku idhahdaa kooxdaas ay ku maaragtay tujaqaysaa. Okay, madaxweyne Lafta Gareen waa sii garnaqsaday oo wuxuu yidhi haddiiba aad maxaan ku daba socoto ood leedahay lacag baa meesha igaga boqol oo xoogaa buu ka qaad qaaday moogta, dhowr goor baa la heshiisiyey, mar walba xoogaa uu dhiibay. Lacag doorasho ma aha.
Ma intii marka waa
Intii waa dee inta uu shubna u xidhan yahay, Taliye Shub muxuu u xidhan yahay? Mar walba oo Taliye Shub uu keeno ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, Taliya Shubna wixiisu qaadan jiray, Lafta Gareenna wixiisu qaadan jiray. Xasan intii buu daba socdaa. Soo gara wax doorasho la yidhaahdo isaguna kama shaqaynin, haddana kama shaqaynayo, beentii wuu ku marmarsoonayaa Xasan. Maxaan ku idhahdaa odagu waa maxaan ku idhahdaa beenaale wey, khaa'in ah oo kaadib ah.
Cadeymaan haynaa buuri.
Cadeymaha maxaa xoolo isagu le?
Waxaan maqli jiruun hebel baa cadeyma laga haya, heblaayo cadeyma laga haya, madaxweynuhu cadeyma ka haya, maxay Lafta Gareen?
Dee Cadaymaha uu ka hayo waa lacagaha warqadihii uu ku siiyey dee. Waana lagula heshiinayo inaad inta soo gaadho lacagta aad bixisay eed cadaymaha u haysato yaa keentay. Teeda kale annaga Xasan ma dhegeysanayno. Waxaan beenahayn kelmad xaq ah, kelmad run ah kuma hadlo.
Madaxweynuhu waa nin weyn.
Ha. Kelma yani qofka Soomaaliga ah ee Ilaahay uu qofka wuxuu doona ku hadlayo wey. Ee hadda haddaad fiiriso 150 kelmadood oo kala kaana oo mid waliba been tahay, tusaale yaroo kooban.
2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor ba hadda laga jooga, intuu soo istaagay ayuu wuxuu ina yidhi: markii waraaqaha anigu aan wato ee dastuurka la ansixiyo, ya markii la ansixiyo, aniga hadda ma bilaabanayaane, waxay bilaaban doonaan maamulka iga dambeeya. Anigu haddaan ku guulaysto ama haddii mid kale ku guulaysto, kaasaa dhaqan gelinaya. Maalinkii dhaweydna markii maxaan ku idhahdaa muxuu igu yidhi? Hadday ka bilaabanaysaa.
Hay, kana dhamaystirnaa buuri.
Beenta ka weyn ee bini aadan loo ummad dhan baa been la rabaa in lagu hogaamiyo, lagu maamulo. 24 hours uu taagan yahay been buu ka hadlaya. Yacni siyaasaddiibu wuxuu u qaatay been iyo khayaano iyo tuuganimo iyo dhac iyo isdabamare. Wixii marka ay Lafta Gareen isla dhaceen buu daba socdaa. Wixii ay isla dhaceen oo maxaa markay tuuganimada ku wada shaqaynaysanayeen ee beentii khayaaliga ay ku wada socdeen, wixii ay isla musuq maasuqeen ee ay iskula maxaan ku idhahdaa ay tujireen ayuu u haystaa. Lafta Gareenna waa og yahay Soomaaliya naga bixiya.
Waaya, lafta Aha, waaya.
Soo garan. Waxaan leenahay Lafta Gareen waxba kuma uu laha, reer Koonfur Galbeed waxba kuma uu laha, isagaa qaan badan lagu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa to duulaankan iyo dagaalkan iyo waxa uu hadda wadana wuxuu isleeyahay lacagtaadii aad kusoo ceshatid. Somalia fahmin. Laakiin insha Allahu tacaala masiibo aan qoortiisa ka bixin oo uu jiif iyo joogba u diido oo aakhare iyo adduunba uu ku seego oo inta uu dunida guudkeeda joogana la factirsata oo murugadeeda iyo walaaceeda iyo ceebta iyo foolxumadeeda uuna ka jiifsan oo una ka harsanin ayaa Ilaahay qoorta uga gelin doonaa. Daynuunay dagaalka uu ka bilaabi doono insha Allahu tacaala, oo yacni marka uu dhintana Ilahay baa kula xisaabtami doona. Adduunkana yani cadaab wuxuu ku noqon doonaa, cadaabta weyn uu ku sugo.
Waaya, hadda ololaa bilowday lacagtii deynta ahayd Koonfur Galbeed iyo Lafta looga bixinayo. Ololahaas yaa bilaabay, xaggee maraya?
Ummadda Soomaaliyeed waa uga mahad celinaya horta ololaha ballaaran, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay aqoon-yahaniinta iyo maaragtay waxgalka ah ee hawshan isu taagay. Waxaa bilowday olole ballaaran oo maxaan ku idhahdaa to GoFund Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo.
Ya.
GoFund Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay, ha, waa GoFund.
Ha.
Hay, waa lacag ururin.
Ha.
Hay.
Waxaa laga furay maxaan ku idhahdaa to meelaha lacagaha laga aruuriyo ee maaragtay dhuumeynada.
TikTok waa
Website baa la sameeyey.
Website caadi ah?
Website weyn baa la sameeyey oo Go Xasan Sheekh la yidhaahdo.
Hey.
GoFund Xasan Sheekh la yidhaahdo.
Hey.
Lacag 10 milyan ah yaa loogu talagalay in la aruuriyo.
Hey.
Baraha bulshada olole ballaaran baa isagana ka bilowday oo maxaan ku idhahdaa to Facebooka iyo TikToka iyo maxaan ku meelaha kale suuragalka ay tahay oo lacagaha lagu aruurinayo.
Hey.
Hawshu waxay ku socotaa si maaragtay aad u qiimo badan oo durba waxaa weeyaan tallaabooyin muhiim ah ayaa horey loo qaaday, dhaqaalo fiican lagu aruuriyey. Waxaa socda iyaguna qorshayaal la doonaya magaalooyinka iyo suuqyada in maxaan ku idhahdaa to abaabul laga sameeyo. Waxaa socda hadda connectionadii ama isku xidhyadii guddi u dhexeeya oo hawsha maamula oo suuqyada maxaan ku idhahdaa Soomaalida yani iyaguna lacag ka soo aruuriya oo si ugu dhaqsaha badan looga jawaabo dalabkii maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh ee qaansheegadka ahaa oo Koonfur Galbeed, yani haddaan lacagtaa laysiinin waa dagaalamaya, waa duulaya, dad badan baa dhimanayada ahaa.
Marka yaa
Si loo badbaadiyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ayaa lacagta loo aruurinaya.
Marka ma laga badbaadaya dhiigga haddii la ururiyo?
Dee dabcan, maxaa duulaan ku yahay? Lacag buu u dagaalamaya Xasan Sheekh.
Haddii lacagta marka qiimaheeda inta ahayd ma la hayaa?
Ha, adiga waa la qiyaasaya, adigu lacagtu waa dhowr milyan wey, laakiin waxaa la rabaa ugu badnaa adiga lacag 10 milyan ah in laysu keeno. Soo Dee Xasan baa de waxa maya, waxaa la siinaya Lafta Gareen baa loo geey.
Marka Xasan baa la siin? Hay, kadibna?
Isagaa iska bixinaya, isagaa garanaya lacagta lagu leeyahay. Xasan Sheekh haddii waxa uu iska qaadanayaa.
Hay, marka Lafta Gareen baa la marin?
Noqonayaan ya.
Lafta Gareen baa la marin lacagta?
Lacagta Lafta Gareen baa loo marinaya oo hawshaas waxa weye isagana waa kala xidhiidhaynaa duuna Ilaahay ma aha dhihin oo hawshu waa mid maxaan ku idhahdaa to dee yani si official ah yay u socotaa insha Allahu tacaala.
Hay. Hay.
Inay fashilantana ma rajeynayno, waxaan rajeynaynaa inay si fiican u socoto. Marka suuqyadii lacagihii dadka ka aruurin lahaa, maxaan ku idhahdaa to meelaha qofkii ku bixinaya maxaan ku idhahdaa to GoFundkaas ku bixinaya waa sax oo online ku bixinaya, qofkii cash ku bixinaya, qofkii account number ku bixinaya, waxaasoo dhan waa laga shaqaynayaa.
Ina waxaan ku bixinaa.
Ya, inagu kolba meesha ku haboonaata yaynu ku bixinaynaa.
Hay.
Soomada garan si dhiigga wiilasha Soomaaliyeed looga badbaadiyo madaxweynaha Soomaaliya oo shilimaan u dilaya Ummad Soomaaliyeed raba inuu uxasuuqo, magaalo dhan raba inuu u burburiyo, deegaan dhan raba inuu, maxaan ku idhahdaa, to dukum daakum uga dhigo, oo usoo kaxaystay Carab iyo Cajam.
Waayahay.
Xaggee ku aragnay Turki? Maxay Turki doonayaan? Diyaaradahan Turkiga yaacaya maxay doonayaan? Kharashka hadda la bixinayuu rabaa inuu naga qaado. Waa siinaynaa wax walba, waa si dhiigga wiilasha Soomaaliyeed loo badbaadiyo, si aan wiil Soomaaliyeed maalayacna nooga dhimanin, si aan hooyo Soomaaliyeed yani nooga barakicin, ayaanu lacagtan ugu ururinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaana dalbaday.
Way sumcadil intee leeg bay ku tahay madaxweynihii qaranka, xataa haddaan la aruurinin in la yidhaahdo deyn baa
Ya Xasan ma sumcad buu leeyahay? Xasan ma sumcad buu lahaa?
Ya.
Xasan ma sumcad buu lahaa?
Hadda isagu
Xasan ma sharaf buu lahaa? Xaggee ku lahaa sharafta iyo sumcadda?
Suu isku wada wuu leeyahay.
Xaggee ku leeyahay? Xaggee ku leeyahay? Ninkan bacda wata ee hooyooyinka Soomaaliyeed caayaya ee la habraha, maxaan ku idhahdaa, anigu dabaqyadan dhisanayo ka sheekaynaya, maxaan ku idhahdaa, maxay ka rabaan guryahayga, noogu faanahaya annaga wiilashiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihiisa. Maxay tahay sumcadda iyo sharafta uu leeyahay ee Etoobiya tuugsanaya, ee Kenya tuugsanaya, ee meel walba, maxaan ku sujuudda la taagan? Qofku markuu isagu issharfo ee isagu is ilaaliyo ayaa la ilaalin karaa. Waan ka xumahay inaan sidaa uga hadlo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaceeda qofkii watay, laakiin wuxuu yahaan sheegaya aniga alla iga tay inaan waxba ugu darayn. Ma caayayo, ma aflagaadaynayo, uma gafayo, laakiin wuxuu yahay baan sheegaya. Qofkana waxa uu yahay haddaa sheegto ma aha inaa u gafayso. Qofka sheekha haddaa sheekh ku sheegto waa sheekh, tuugga haddaad tuug ku sheegto waa tuug, madaxweyne haddaad madaxweyne ku sheegto oo u qalmo waa sax.
Haddii kalena?
Haddii kale uusan hayna wuxuu yahay baad ku sheegaysaa. Soo ma garan?
Waay.
In maanta madaxweynihii Soomaaliyeed aan dhahno
lacag baa loo aruurinaya,
lacag baa loo aruurinaya.
Hey,
Ya asaa keenay, afkiisuu ka yidhi inta soo istaagay, ma ka harayo yidhi lacagtaas, ciidamana waa dumay.
Beesaa nooga baxa.
Ya ha, beesaa nooga baxay, ciidankana beesaa lagu bixinaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, si aynu u badbaadino dhiigga wiilasha Soomaaliya, si aynu uga hortagno yacni kala shaki iyo kala fogaansho iyo kala furfurasho ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kusii baahda, haddaba waxays haystaa yare inta yar ee inoo badqabta, si ayna inooga sii kala daadan, inooga sii kala nuin, bilaahi calaykum lacagtaa bixiya oo online ku bixiya, oo gabdhaha iyo wiilasha idiin imaan doona ee lacagta aruurinaya, haddaad Hargeysa joogta bixi, haddaad Jigjiga joogta bixi, haddaad joogta, maxaan ku idhahdaa, Beledweyne bixi, haddaad Baydhabo joogta bixi, haddaad Boosaaso joogta bixi, haddaad joogta Burciya Garowa bixi, haddaad Laascaanood iyo Ceerigaabo joogta bixi. Balaayaa taagana, balaayadaa si aan uga badbaadino bulshada Soomaaliyeed waa la bixiyaa lacagta, soo ma garan, oo la aruuriyaa. Reer Nairobi iyo reer Garis iyo, maxaan ku idhahdaa, tujaaliyadaha qurbaha jira iyagana waxaan leeyahay lacagta bixiya, lacagta bixiya, dhiig Soomaaliyeed baa lagu badbaadinayaa.
Sadaqo.
Soo ma garan? Waa taariikh mucjizo ah.
Weligeed
Waa aafo, waa madaxweynihii baa le haddaan lacagtii la ii keenin waa dagaalamayaa. Annagana dagaalkaasaan diidaynaa, dhiigga wiilasha Soomaaliyeed baan baajinaynaa, waxaan baajinaynaa qaxa umulaha iyo hoyooyinka iyo maxasta iyo dadka maatada ah ee beebeeyaasha iyo diyaaradaha Turkiga lagu weerarayo. Yaa rabnaa inay badbaadaan oo dib loo soo celiyo.
Hadda marka 18 kilomitir laga gaarayaa.
Waa ka gaarayna, ha, ma waa ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, 3 maalmood nagu sin intaan lacagta aruurinayna, bilaahi caleyk, muddo 3 maalmooda nagu sin.
In weli kaa intaa dhamayna miya? Xasanow.
Ha, lacagta intaan aruurinayna, hadday xabadu dhacdo shilin laguma lihi, wixii Ilaahay dadkaas kala siiyaad leedahay.
Astaghfirullah.
Maada waa xaqiiqda meesha taalla iyo waaqaca dhabta ah weeye. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee magaciisa watay ayaa inta soo istaagay yidhi beesaa iiga baxday Lafta Gareen inuu ila joogo, beesaan ku bixinaya, waa baxay soo maaha? Beesadii ha laii keeno, annagaa ku keenayna.
Way lacagta
Soo celi ciidanka madaxweyne, ciidanka soo celi.
Lacagta in la arooriyo, ma hadalkii Cabdicasiis laftiga waa ka danqaday ayaa
Ha, Soomaaliya o dhan baa ka danqay. Dee lacag baa naloo dhamaynayaa waa runtii. Col baa la wataa, ciidamo shisheeyaa la wataa, caloosha ushaqaystayaal baa la wataa, fiiri. Cadow baa la wataa. Ciidamadii Turkiga iyo ciidankii, maxaan ku idhahdaa, Masaarida saraakiishoodii baa meesha maraysa, diyaaradihii Turkiga meesha marayo, duqeymaha ka qayb qaadanayo, dagaalka qayb ka ah, drone, maxaan ku idhahdaa, Akinci iyo Bayraktar TB2 yaa dagaalka ka qayb qaadanaya oo maxastii Soomaaliyeed duqeynaya oo caruurihii Soomaaliyeed duqeynaya oo dagaalka safka hore kaga jira. Xaq buu leeyahay Cabdicasiis Maxamed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inuu ummadda Soomaaliyeed hiil iyo hooba weydiisto. Ha loo gurmadaan leenahay, shacab iyo ciidan Awood kasta oo wax lagu tari karo Xasan Sheekh iyo maleeshiyaadkan iyo ciidamada shisheeye ee u wato ha looga gargaaro oo ha loo hiliyo reer Koonfur Galbeed. Maanta hiil bay u baahan yihiin. Haddaan maanta u hilin weyno, dee maalinba mid baa ruwaagu cunaya, maalinba mid baa ruwaagu cunaya, maalinba mid baa kooxi duwanaysaa. Inaan ku dhowrana ma aha. Marka waa shacabka Soomaaliyeed waa inay xaqiiqda fahmaan. Meeshan qabiil lagama sheekaynayo, Somaa garan? Hawiye kama sheekeynayno, Daarood kama sheekeynayno, Raxanweyn kama sheekeynayno. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofkii laga dhigay oo duulaan ku qaadaya dad Soomaaliyeed oo beese uu ku sheeganayo, dayn kaga maqan tahay. Deynta waa la isku yeelan jiray.
Dee dadkii oo dhan haddana maaha.
Deynna ma aha. Hadduuba deyn ka dhigay oo waxa qoranayay, yani shilinku bixiyaba waa qoranayay. Way caddaymaan haynaa, soo bandhig baan leenahay caddaymaha intay yihiin. Cabdicasiisna waa weydiinayna, su-aalaan ka weydiinaynaa isna.
Inta lagu leeyahay.
Cadaalad baa, haa, cadaaladda la waafajinaya, shilin lacagna ma kor saaran karo.
Madaxweyne Cabdicasiis keliya lacagta kuleeyahay, reer Koonfur Galbeed muu siinin lacage. Marka reer Koonfur buu
Yaa magaca Koonfur Galbeed buu ku siinayay. Axmed Madoobe ma uu qabsado tii uu ka qaatay? Axmed Madoobe baad ka qaatay, maalin dhoodna ka qaatay, uu sujuudahay. Waxaas in la iska celiyuu rabaa. Fiiri qofka xunka amaar ee aan maxaa ku garashada lahayn, ee aan fahamka lahayn, labada indho sulkooda dharbaaxa lagu dhuftaa. Xasan Sheekh waxaan dharbaaxa ahayn ma yaqaano. Haddii kale soo istaa wuxuu ku leeyahay lacagaan kugu leeyahay. Maxay tahay lacagta? Marka annagu waxaan leenahay waa saxe, walaalaha Koonfur Galbeed waa ka bixinaynaa deynta, lacagta waa ka bixinaynaa. Deyn mehe, waa baad weeye.
Hey, waa bixin- waa la bixin-
Lacagta baadda ah waa la bixinayaa. Waa la bixinaya. 3 maalmood inuu nagu simaan rabnaa keliya.
Xasan way maalin dhaweyta waxaa tihi Siciid iyo Axmedoobow meel rag fadhiya ma fadhidaan, u gurmada Lafta Gareen baa tiri. Axmed waa hambaliyey, Siciid ilaa hadda ma hambalyin baa leeyahay.
Siciid salaanku ka dhacay.
Maxaa dhacay?
Siciid salaanku ka dhacay, xaqiiqda sidaa wey.
Hadda maxaa dhacay Siciid?
Isaga kolley garanaya, laakiin maanta meesha la joogo naftiisiina wuu gabay, Soomaalina wuu gabay. Isagoo madaxweynihii Puntland, isagoo madaxweynihii Puntland oo doonaya inuu musharax ka noqdo Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdo, yah, oo shacab Soomaaliyeed oo lagu duulay oo isdifaacaya oo maamulkooda doortay inuu hambaliyeyn waayo, waxa weeyaan waa godob isaga u taalla oo siyaasadeed.
Maxmaajo Soomaaliya.
78 kursi baa taalla meesha la yidhahdo Baydhabo, adeer gacaliye, ciyaar ma aha. Ninka garan waaye marka meeshan suuq baa wax la kala iibsanayaa, suuqa waxaad keentaa lagaa rabaa.
Ama danka dee
Yuu u teella dhiganayaa, maxay tahay sumcaddu, yuu ilaalinayaa? Qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Puntland waa mudakar. Ma aha mudakar Puntland, waa maamul ka mida maamul beeleedyada Soomaaliya. Maamul kale oo Soomaaliyeed oo maamul beeleed ayaa maamul beeleed kale ku duulay, adeer gacali. Ka daalimkaana waa in loo wada jiro, kala dulmayana waa in la heliyo. Walaalkaa u heeli hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay waa gafay. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni shalay isagaa istoogtay, suuqii siyaasaddana isagaa iska saaray. Maantana reer Koonfur Galbeed waxaa weeye waxay ka aaminsan yihiin wax fog, wax fog bay ka aaminsan.
Ama si bareefada hoose ugu
Never ever, adeer gacaliya, waa la iscadday. Meeshan waxbaa la kala gadanaya, waxbaa la kala goosanaya, soma garan? Suuqa lagu tartami doono berri markaad imaato ayuu weelkiisa ka tabi doonaa Siciid Deni, weelkiisu ka tabi. Xaqiiqdu sidaa weeye. Ma u malaynaynin aniga Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in siyaasaddiisu ay heerkaa gaadhsiisan tahay.
Muxuu tabanayaa?
Waxa uu tabanaya yani eg xoogaa waxaa ku jirta yani maaragtay sug baa ku jirta, meel la sugana ma joogto, mantag meela doonaysa kuwa adeer gacaliya. Suuq baa meeshan yaalla, fiiri, waxbaa la kala gadanaya. Siyaasiyiintii kale musharaxiinta waa soo hambaliyeeyeen.
Maca Farmaajo.
Soma haahe, waa soo hambaliyeen.
Yaasiin.
Sababta miyaad garanaysaa? Berri baa la isugu tegi doonaa, maxaan ku teendhada. Libaax nin ganay iyo nin galladay og.
Waa saas.
Libaax nin ganay iyo nin galladay og. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni way ka hoos baxday, magaannimo siyaasadeed ayaana meeshaa ka muuqata. Mana u malaynaynin anugu Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ahayd eg shalaytu hadduu hambalyeyn lahaa, reer Koonfur Galbeed waxbay u tari lahayd, waxtar bay u ahayd, hiil bay u ahayd, taageeray u ahayd, yacni maxaan ku idhaahdaa, waxay u ahayd garab istaag walaalnimay u ahayd, soomada garan? Xasan Sheekhna waxay ku noqon lahayd dharbaaxo ayay ku noqon lahayd, isagana waxbay u tari lahayd berri. Wuxuu yidhi wiil baa hooyadii baa show raashinka ku yaraysay dhowr goor. Odayga isagoo iyadoo u badinaysana wuu arkay, isagana xoogaa u yaraynaysa. Markaasuu yidhi, "Aabow, Waxaan adigana wax ku yeelaynin, anna waxtar ii ah, igu dhahooyo. Oo waa maxay? Wiilka soorta u baday ku dheh, anigana waxtar bay ii tahay, adigana waxba kuma yeelayso, intaadi waa helaysaa. Saa garo inta digsiga lagu reebayay yaa xoogaa la igaga soo raacinayaae, aabbow intaa hooye igu dhibay. Siciidani wax shalayna reer Koonfur Galbeedna waxtar u ahaa, Xasanna waxyeello ku ahaa, asagana berri wax tari lahaa ayaa uu gabay. Markii si dhab ah loo hadlayo, waxaan leeyahay marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, bal dib isugu noqo xisaabta. Kolley tani ku dhaaftay, kolley tani ku dhaaftay, laakiin weli waa isdaba qaban kartaa.
Aad baa mahadsan.
Waxaan jeclahay anigu Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadihiisu inay guulaystaan, inuu wax badan qabsadaan jeclahay, laakiin asagii baa boqnaha isgoynaya, nin isagii baangada isu haysteen dhehayna.
Aad baa mahadsan tahay. Waaga qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.